Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Shiraaqle, waxaa iminka agagaarkiisa laga xidhay Liibaan Xuseen oo ku magac dheer Liibaan Alcadaala. Liibaan waxa uu inta badan lagu yaqaanay ama uu ku soo caanbaxay taageeridda xisbiga talada Somaliland iminka haya ee Waddani. Liibaan ayaa iminka in muddo ahba ku sugnaa magaalada Hargeysa, isagoo u yimi kadib markii ay dhacday guushii xisbiga Waddani ka gaadhay talada Somaliland. Liibaan ayaa dhowaanahanba baraha bulshada ku soo qorayey faallooyin iyo sidoo kale ficillo kala duwan, taas oo uu ku dhaliilayey shakhsiyaad kala duwan. Lama garanayo sababta ilaa hadda loo xidhay Liibaan Alcadaala, waxaana hadda loo gudbiyey, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, xarunta CID da ama xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanayso waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Liibaan Dambiile Qaran oo caawa lagu xidhay gudaha magaalada Hargeysa. Ninkaas wuxuu aa ninkii ku farxayey jabkii soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ninkaas uu ku farxayey ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu laayay buurta Gacan Libaax ee weliba meydadkooga madaxa lagaga istaagay. Wuxuu ahaa ninkii ku faanayey. Ugu dambayn caawaa lagu soo afjaray gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba ninkan yaa ka dambeeyey in lagu xidho gudaha magaalada Hargeysa? Waxaana laga qabtay ninka markii la xidhayay xaafadda Shiraaqle ayaa laga qabtay. Liibaan Dambiile Qaran waynu ognahay inuu dembiye culus uu ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba uu dembiye culus uu kasii galay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba nin la idhaahdo Ina Gaabuush oo ayaamihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay isku dhaliilayeen oy baraha bulshada ay iska hayeen ninkan Liibaan Dambiile Qaran ayaa ugu dambayntii ninkan waxaa lagu xidhay xarunta CID da. Isla markiiba inta la qaado ayaa la geeyay xarunta CID da. Ninka weyn ogeyn yaa in xusbiga Wadani guushii uu gaadhay uu isagu qeyb lixaadla uu ka qaatay. Wuxuu islahaa maadaamaad xilkii talada aad haysaan oo Cabdiraxmaan Ciro kursiguu ku fadhiistay, lagu xidi maayo. Laakiinse sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland ugu dambayntii yaa waa loo wada sinaanaya. Kol haddii Liibaan Dambiile Qaran dembiyada uu ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu qaadayo, ragga kale ee gudaha magaalada Hargeysa joogana iyagana jaanisyo ayaa lagu raadinaya. Ninkaa Liibaan Dambiile Qaran waynu ognahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada uu ka galay, wax lagu cafin kara oo haba yaraatee maaha. Dambiile qaran buu ahaa, tallaabo sharci waafaqsanna waa laga qaadaya. Sida ugu dhaqsiyaha badanla ninkaa waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda, waayo ninkaasi dembiye culus wuxuu ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ihi maanta waxay nooga dhigan tahay maalinkii jabku ay soo gaadhay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ihi maanta waxay nooga dhigan tahay maalintii Maka oo la furto oo kale ayay maanta annaga ay nooga dhigan tahay. Waa ninkii ololeynayey ee jabhaddii fuushay buurta Gacan Libaax dhaqaalaha ugu badan soo dirayey, dhaqaalaha uruurinayey, tabaabushaynayey, dee Somaliland qarannimadeeda ligdi ku ahaa, Somaliland amnigeeda ligdi ku ahaa, ku faanayey in ciidankii lagu laayay buurta Gacan Libaax ee weliba meydadkooga madaxa lagaga istaagayey. Hadduu ismoodayey in qarankan uu Cabdiraxmaan Ciro uu adeerkii uu haysto, uu adeerkii dalka madaxweyne ka yahay, af libaax buu galay. Waxaa li Soomaalidu ku maamaadaa, shimbirtii duulduulka badisaa af libaax bay gashaa. Ninkan wuxuu duulduulaba nin Ina Gaabuush la idhaahdo yaa ayuu afka uga galay. Ninka godkii loo qoday iyo fajidii loo soo maleegay iyo shirqoolkii loo dhigay, Liibaan Sikhraan, Liibaan Bari male, Liibaan Daba Dhiibte, shirqoolkii wuu ku dhacay. Waxaa la yidhi cagtii joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa, cagtii joogsan weydaana ceeb bay la kulanta. War ninkan intee baa lagu lahaa? War joog, war fadhi, war joog, war fadhi, war joog. Adeer, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ma saasuu u wada shaqaynayaa oo ragga wada qarandumiska ahaa yaa dhammaantood sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ha la soo istaajiyo. Cabdisalaam Jermany waa ninkii Faysal Cabdi Bootaan ku diganayay. Haye, ninka Shacayb Xuseen Nuuri la idhaahdo waa ninkii Faysal Cabdi Bootaan lahaa haddii la deldelo annaga waxaa nagaga muhiimsan Cabdiraxmaan Ciro oo kursiga ku fadhiista. Waayahay, Cabdirasaaq Teere waxau ka tirsanaa hay-adda sirdoonka ee NISA, wuxuu ahaa gacanyarii Fahad Yaasiin. Haye.
War waxaasoo dhan oo huwana ayaa Somaliland dabada soo gelisay oo magaaladii Hargeysa ahayd dhex jooga. Liibaan dambiile qaran, adeer hamoodin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa in sidaa lagaaga cafiyey hamoodin. Adeer waxaan way kuu laabnaayeen. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Shimbirtii dulduulka badisaana af libaax bay gasha. Kaadi badane waa loo gogol badiyaabay Soomaalidu ku mahmaadaa. Waxaa yidhi hadumo haddaad qodoha dheeray ku dhici doontaana allaa ogey. Ninkani godadkuu qodqodayey ee uu dheereeyey ismuu odhan ismuu lahayn adaa dib ugu dhici doona. Hadalka kaa tegey, hadalkii kaa tegey, wallahi maantunbaad ka qoomamay, maantunbaad ka qoomamay. Liibaan, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ninkaa ha la mariyo, ninkaa maxkamada ha lasoo istaajiyo, waayo dembiyo culus wuxuu ka galay ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa aynu ku hurudno, waa kuwa aynu habeen iyo maalin aynu ku seexno. Ilaahay kasakow, nabadda aynu maanta aynu haysanno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dheliyey. In la garab istaago ciidanka oo taakulayn wixii lagu taakulayn karayo lagu taakuleeyo yaa ayay ahayd. In lagu digto waqtiyada adag ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland may ahayn. Nin kastoo waktigii adkaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku diganayay, adeer meel buu nuugu qoran yahay. War annagu ciidanka qaranka kama kaftanno, gefna nagama geeyaan. Madaxa meel ka sarraysa oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noo saaran yihiin oo haba yaraatee ma jirto. Ballan Ilaahay baan ku qaadnay yah. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninka gaf ka gala yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caaya, wallaahi bilowtallah annaga meel buu noogu qoray, meel buu noogu qoray. War ciidankeenna kama kaftano. Halkaynu ciidankeenna ku faani lahay, oonu ciidankeenna garab istaagi lahay, oonu ciidankeenna taageero u muujin lahay, oo ciidankeenna aynu farxad aynu u muujin lahayn, oo aynu garab istaagi lahayn, oo maal iyo wax walba aynu hayno oonu ciidankeenna aynu sida aynu la daba socon lahayn. Wallahi waa ayaan daran in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weliba saraakiishoodii oo cadowgu haystay yaa lagu farxo. Wallahi waa ayaan daro inay weliba magaalada Hargeysa ku dhex noolaadaan ma ahayne, in midhcas halkaa lagaga dhuftayahay, dhammaantood la wada toogto. Waayo maxay faa'iide soo kordhinayaan? Wax alliya waxay faa'iide ay soo kordhinayaan oo haba yaraatee ma laha. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Liibaan dembiile qaran oo hadda lagu xidhay caawa gudaha magaalada Hargeysa. In yar muuqaalkaas ila daawada.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Shiraaqle, waxaa iminka agagaarkiisa laga xidhay Liibaan Xuseen oo ku magac dheer Liibaan Alcadaala. Liibaan waxa uu inta badan lagu yaqaanay ama uu ku soo caanbaxay taageeridda xisbiga talada Somaliland iminka haya ee Waddani. Liibaan ayaa iminka in muddo ahba ku sugnaa magaalada Hargeysa, isagoo u yimi kadib markii ay dhacday guushii xisbiga Waddani ka gaadhay talada Somaliland. Liibaan ayaa dhowaanahanba baraha bulshada ku soo qorayey faallooyin iyo sidoo kale ficillo kala duwan, taas oo uu ku dhaliilayey shakhsiyaad kala duwan. Lama garanayo sababta ilaa hadda loo xidhay Liibaan Alcadaala, waxaana hadda loo gudbiyey, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, xarunta CID da ama xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa.
Idinka arkaya waa Liibaan dambiile qaran oo caawa lagu xidhay gudaha magaalada Hargeysa. Isla markii sidaa loogu qabtay, waxaa lagu qabtay xaafadda Shiraaqle ayaa lagu qabtay. Isla markiiba waxaa la geeyey xarunta CID da ee dembi baadhista ayaa isla markiiba ninkaa la geeyey. Ninkaas sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ninkaasi yaa lagu qaaday. Sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland hadda ayaa loo soo sinaanaya. Waa raggii qarandumiska galay dhammaantood xabsiga hala wada geeyo. Raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay dhammaantood ha la wada taxaabo oo xabsiga ha la wada dhigo. Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland bravo imkaa loo wada sinaanaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waa raggii qarandumiska ahaa ee maalinkii waktigii adkaa ee jabkii soo gaaray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku farxayay ee lahaa maanta waxay nooga dhigan tahay maalintii Maka la furtay ayay nooga dhigan tahay, ee cadowga u niikinayey, ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bogahooga sii marinayay cusbo, ee ku diganaya saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta ugu jiray cadowga. War kuwii maanta inay magaalada Hargeysa ku dhex noolaadaan yaa wallahi waxay nagu tahay ceeb iyo bahdil iyo fadeexad bay wallahi nagu tahay.
War sharciga kuwa kalena hala mariyo, kuwa kalena sharciga hala mariyo. Liibaan dambiile qaran waa lala sugayay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan hadimaha qodi ku dhici doontaan alaa oge hadheeray. Ninkani godadku qodayay isagaa ku dhacay. Soomaalidu wax kale waxay kaloo ku maamaadaa shimbirtii duulduulka badaysa aflibaxda gasha. Ninina Gaabuush la idhaahdo oo ayaamihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay iska dhaliilayeen oo is haysteen, Liibaan dambiile qaran ayaa ugu dambayntii uu soo afjaray Ina Gaabuush. Ina Gaabuush waa ninka soo afjaray Liibaan dambiile qaran. Adeer, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nin kasta oo dembiye ka gala inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex noolaadaa wallaahi bay ka tahay. Adeer, sharcigaa ninka lala tiigsanaya ilaa ninkaa maxkamadda la saarayo kama aamusayno. Ninkaas muuqaaladiisii way duuban yihiin. Waxaa ninkii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland soo raacay, ku farxayey, cadowga dhiirigelinayey, dhaqaalaha jabaadda ku bixinayey, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhabarka ka tooganayey, meydadka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxa lagaga istaagay ku faanayey. War miyaa la ilaaway? Soomaalida waxay ku maamaadaan ilowsho dhowah maamulba. Adeer, nin eeg, wuxuu Soomaalida waxay ku maamaadaa nin yaa godob galaa wuu ilaawaa, laakiinse laga galaa ma ilaawo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland godobta aad ka gashay ma ilaawaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan iyo lacabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.